Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku sugan Maxaas oo ka hadlay dilkii foosha xumaa ee askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsan golaha shacabka kuna sugan Beledweyne oo ka warbixiyey kulamadii ugu dambeeyay ay wada yeesheen odayaal dhaqameed kasoo kala jeeday Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo Beledweyne ku wada sugan. Gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wado interloog ah oo laga hirgeliyey gudaha suuqa Daryeel ee degmadaasi. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isna dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee ay markaasi yeelanayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kugu heynaan waxaa kamid ah mas-uuliyiinta Suuriyaanka ama madaxda ugu sareysa wadanka Suuriya ee xilka la wareegay oo xilal sare u magacaabaya dad ajaanib ah oo ka tirsan ciidanka markaasi wadankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Haddii aynu ku bilowno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ka hadlay askartii sida xun loogu laayay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan agaarka Ceelbaraf. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir in muddaa soconayay, kaasi oo ahaa in loo laabto islamarkaana dhaqanka lagu saleeyo diinta Islaamka. Shirkani oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxaa gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasi oo ismada dhaqanku ay halkaasi ugu yeereen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey galkan oo ay saxiixeen dhammaan nabadoonnada gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka bari ee gobolka, iyada oo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay nabadoonnadu ku saxiixeen in alla wixii dhaca lagu saleyn doono diinta Islaamka. Taliyaha ayaa soo dhaweeyey arrinkan, isaga oo uga mahad celiyey odayaashii dhaqankii iyo sidoo kale waxgaradkii soo qabanqaabiyey in wax waliba oo dhaca lagu saleeyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa dhanka kale ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu dilay dhalinyar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo fasax ugu socday gobolka Hiiraan.
Inay wiilashaasu cadaalad helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, meydkaan aasanaynaa, xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsanahay horta Maxaas mar kale inaan ku soo noqdo, ayadoo hadda beeshii aaggaan deganeed ay ku wada dhan tahay, waayeelkeedii, waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii. Waa idin salaamay. Waxaan ka socdaa magaalada Muqdisho. Dabcan idinka hawl qaas ahoo aad laheedeen oo muddo soo socotayna meeshaan waa idinka socotay, haddana xilli gabagabaah ay maraysay na aad soo gabagabayseen hawshaas. Horta waa idinku ammaana, waan idinku hambalyaynaya. Waxaan isleeyahana waa intii ka dhinneeday gogoshii hore ee Maxaas dhowr bilood ka hor la dhigay, xoogaa yaroo dhuudhuujinoo ka dhinneed inay tahan jeclahay. Berigaas xoogaa gogosha Isjijiid fara badan iyo cirbad foolkululaysaha lagu duraayo, laakiin hadda waxaan aaminsanahay si natural dabiiciya inay hawshaanu u dhalatay. Akhyaarta ka soo shaqaysay, odayaasha ka soo shaqaysay, inta tabantaabtay oo gacan ka geysatana waan u mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Gunaanadka iyo go'aamada ka soo baxana waxaan rajaynayaa inaysan noqonin wax layska yiri oo hal bacaad lagu lisaa, inaysan noqonin kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo. Go'aamada ugu waaweyn oo ka soo baxay waxaa ka mid ah shareecada islaamka lagu dhaqmo. Shareecada islaamka lagu dhaqmo meel loo dhaafo lama arko, laakiin go'aan kastoo la gaaro in la fuliyaa ka muhiimsan. Gaaristiisa waxaa ka muhiimsan fulintiisaa ka muhiimsan. Dabcan biyo aan weel lahayn lama qaadi karo. Shareecadaas islaamka nafteeda aalad iyo tuulis ama qalab lagu fuliyay u baahan tahay. Shareecada cidda lagu dhaqmaayo, lagu dhaqaayo, cidda lagula dhaqmaayo nafteedana inay xadidan tahay muhiim waay. Ma idinka dhexdiinna, idinkii dadka miya, ma Soomaaliya, ma idinka diriska? Waxaa laga wada horta iyada nafteedana faahfaahinay u baahan tahay. Yaa fulinaya nafteeda? Ma askar qabiilaa samaysanaysiin? Maxkamad qabiil maa samaysanaysiin? Maxkamadaha dowladda maa aadaysiin? Kan wixii meeshii lala aadaa loo baahan yahay, wixii moogta iska dheh meeshaan dhiga ka tagna uma baahna moogta. Marka horta dabcan haddaad maqasho sharci islaamaa lagu dhaqma, saddex shay waa. Horta dadka islaamka adiga inuu kaa nabad galo oo meeshaas nabado jirto. Si lagaaga nabad galo oo aad u nabadgeshidna waa inay kala dambayn iyo mas'uuliyad iyo maamul uu jiro. Meel aan maamul ka jirin oo madax lahayn oo maxkamado lahayn oo ciidan lahayn, sharci islaam horta kama jiraan. Sharciga islaamku aad ku dhawaaqdeen sidii loo fili lahay horta ayada nafteedana hadda ma qodqodayne, waxaan u baahannahay sidii looga dhabay lahay inaan isla gaarno. Midda kaleeto waxa waaye sharciga islaamka markaa ku dhaqmaysid waxa loogu dhaqmo xitaa ummadda in loogu adeego, dadkaasu inuu adeeg helo, cadaalad helo, caafimaad helo, waxbarasho helo, nidaam helo, dadka horumarkiisa haddaad maqasho, sharafta dadka, yacni qof aanan kaa baryi karin oo ku dhex mari karin oo caawa kugu aqadaaya oo aan sharaf lahayn oo gabadha laga xoogaayo, wiilka laga dilaayo oo jidka loo galaayo, sharci islaamaa ku dhaqman meeshaan la gargaduuda tihiin, horta waxaas wax shaqaynaya maaha. Go'aamadaad gaarteen inaad ka shaqaysiisiin lama huraan waaye. Ciddaadan ka maarminna waxaa u baahan tihiin inaad la aadiin. Marka annagu shareecada islaamka in lagu dhaqmo waa soo dhawaynaynaa, waa taageeraynaa, wixii nooga aadanna diyaaran nahay inaan ku fulin. Intaas waa waxaan ka socdaa dowladdii federaalka ahayd oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Khiyaar kaleeto oo dowladda ka socota wixii aaday Beledweyne oo wasiirka hogaaminayo cusbaa iyo xildhibaanada intii badanba ay socdaan, iyo khiyaar kaleeto ka socota.
Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsan Golaha Shacabka kuna sugan Beledweyne ayaa ka warbixiyey kulamadii ugu dambeeyay ay wada yeesheen odayaal dhaqameedkiisoo kala jeeda Beledweyne iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo ku sugan magaaladan, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay socdaalka ay ku yimideen magaalada Beledweyne. Waxaana uu xildhibaanka uu ka hadlay kulamo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Beledweyne oo looga hadlayay askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Beledweyne ay ka wada hadlayaan sidii arrimahan xal loogu heli lahaa. Waxa sidoo kale uu sheegay in dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo baaris kala duwan oo lagula xisaabtamayo dadkii waxyeelada geystay.
Beledweyne waxaa ka socda sidii nabad waarta loogu gaari lahaa colaadaha dadka deriska ee gobolkan iyo gobollada kale kala dhexeeyo. Beledweyne waxaa shalay soo gaaray wafdi oo hoggaaminaya wasiirka iyo xildhibaanada ka soo jeeda magaaladan Beledweyne. Waxaa kaloo ay saacad kadib soo gaaray dhaqanka guud ee beelweynta Mudulood oo iyakana runtii hadiiba dhaqankii ugu waaweynaa ee Mudulood oo waxba aan laga soo reebin, inta kalena ay iyaka isoo wakiishteen ayaa Beledweyne yimid. Ujeedada loo wada yimid culayska intaas lehna waxay ahayd dhacdadii foosha xun ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf iyo hareeraheeda in dadka loogu jawaabo sida in dareenka dadka loola qabo, xalna loogu gaari lahay.
Xalku ciidanku waxay ahayn ciidan dowladeed, waxayna ka dhinteen dowladda ayay ka dhinteen iyo taliska militariga ayay ka dhinteen, marka laga soo tago eheladii Ilaahay uu ka beeray marka horeba. Runtii eheladana in loo muujiyo garab, ehelada in loo muujiyo garab istaag, ehelada in loo muujiyo in wixii dhacay xanuunkooda lala qaadan hayo. Taas waxay ahayd ujeeddada ugu weyn in xal laga gaaro. Marka shalay safarka uu wada yimid, maanta waxa kulamadii bilowga ahay ayaa bilbilaabanhayo, wayna socdaan waqti xadirka aan kula hadlayo. Ujeeddada ugu weyn waxa waa in maaragtay wax walba ay ku dhammaadaan si kheyr ah, dowladnimaduna laga xaqaldaacinin, loona xaqaldaacinin ama laga maaragtay cadow walba oo dalkan uu leeyahay haddii dhib uu dhaco waxay isku dayaan inay uga faa'iidaystaan dhibkaas, fursadaas ay ka faa'iidaystaan, oo ugu horeeya cadowga argixisada ah ee Shabaab iyo cadowga kaloo siyaasadeed oo asagana uun aragtidaas aanan qabin in dadkan iyo wadajir lagu wada noolaado. Marka waxaasoo iyadoo laga hortagayo dhibanayaashii xaqoodii iyo cadaalad loo raadinayo, dhibgeystihii oo asaga naftigiisa cadaalad loo raadinayo inuu cadaalad uu helo la rabo, oo waxaasoo idil marka la isku dardara ayaa shaqadaas ayaa ka socota Beledweyne. Kulamada waa laba qaybood. Siyaasiyiinta waxa waaye duljoogto oo waxay iyakana doorkooda siyaasadeed ay qaadanayaan, waxay aragtidii dowladdu waxay ka qabtay muujinayaan, fariimaha dowladda ayay dadka ay u sheegayaan. Dhaqankuna waa kuwa dhabta ah oo xaaladda inay xaliyaan la rabo. Imaamka beesha Mudulooda ayaa socdo, ugaaskii Ciise Mudulooda ayaa socdo, waxa socdo mataqaanaa wabaro, waxa socdo ugaasyo, waxa socdo imaamkii guud, waxa socdo boqorkii boqor mataqaanaa weynaayo Mudulooda socdo, waxaasoo idil.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Cabdiqaani Cusuble ayaa ka waramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa laga dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug si marka la dhisay kadib ay halkaan ugu shaqeyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa dhagax dhigay xaruntan, waxayna soo jeediyeen in laga shaqeeyo dhismahan xarumaha danta guud ah. Dhagax dhiggan kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad markaasi ku saabsanaa dhagax dhigga maanta.
Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mida maalmaha horumarka iyo dib u dhiska dalka qayb weyn ay ka qabsoontay nooga mid tahay. Maalin aan halkan ka dhagax dhignay guriga ugu shaqada badan Galmudug, waa gurigii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug. Horey waa lahayd xafiisyo, laakiin dee kani waa gurigii baahiyaha oo runtii wasaaraddu ay qabto dhan lagu dabooli lahaa, oo guri casri ah. Dhammaan inta gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Sida wasiirku sheegana dhaqso halkan uga bilaaban doono insha Allah. Waxaan leenahay waa maalmihii horumarka, dardarta iyo xawliga ay Galmudug ku socotay qayb ka mid ah. Insha Allah wasiir, adiga iyo wasiirada kalena waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Munaasabado kalena waa nagala soo qayb geli doontiin, safarro kalena waa nagu imaan doontiin insha Allah. Marka soo dhowaada, guul bay noo tahay, horumar bay noo tahay insha Allah. Waan idinku casuumaynaa kuwo kale oo adduunku kan qayb baa ka ahaydeen, kuwo kalena waan ku casuumaynaa oo annagu aan soo shaqadooda soo galnay. Marka waa noo soo laabanaysiin insha Allah. Marka annaga wasaaraddaani wasaaradaha horey shaqa dhismaha lagu sameeyey, laakiin dhismahan mar walba aan sugaynay oo dhismahan intaan baaxaddan leh oo baahiyahan oo dhan koobaya aan sugaynay ay ka mid ahayd. Kuwo badan oo bilow hadda shaqadooda socoto ka mid ma ahayn, laakiin maanta casriyeen iyo horumarin lagu sameeyey oo la dhagax dhigay gurigii oo dhinacyo badan looga qaybgeli lahaa. Sida wasiirku sheegay, qaybtii odayaasha leh, howlalkii shirar kale.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dagaalyahano badan oo ajaanib ah ayaa qayb ka ahaa duulaanka xilka looga tuuray madaxweynihii Suuriya ee Bashaar al Asad, waxayna xubnaha ajaanibta ah ka tirsanaayeen ururka Xayaa Taxriir Ashaam. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa la sheegay inay qaar ka mid ah dagaalyahanada Islaamiyiinta ee ajanabiga ah ay markaasi ciidanka dalkaasi uga magacaabeen xilal sare, sidoo kale lagu abaalmariyay darajooyin ciidan iyo dhalashada dalkaas. Ciidanka ayaa waxaa dib u qaabeyn ku sameeyay kooxda Waa markaasi Xayaat Tahriir Shaam, kooxdan Islaamiyiinta ay haatan sida rasmiga ah ula wareegtay dalkaasi. Warkii caalamku waa intaa tan iyo kursi dambe, sidaas iyo nabadgelyo.